Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Asxaabteyda sharafta leh, karaamada leh, Ilaahay cizigii sharafta u yeelay, waan idin salaamay. Aad baan idin jeclahay. Meel walba ood ku sugan tihiin, nabadgelyo ku sugnaada biidni Illaahi kariim. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Waa walaashin Ilfis. YouTube-ka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Walaalahayga sharafta leh, inaa idiin mahadceliyo afkayga kama badaalabo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Adinkaa wax idinku nahay, waa idiin mahadcelinaya mar walba, kama badaalo inaa idiin mahadceliyo. Meel kastood ku sugantihiinna khayr iyo wanaag kula sugnaado. Walaashiin maanta maxay idiin wadaa? Walaashiin maanta waxay idiin wadaa arrin wanaagsan, anigay anfacday, adinka in anfacayso, qof walba oo islaam ah oo muslim ah anfacayso. Maanta adduunyadan maanta aan joogno way iska dhibaatooyin badan tahay, way iska xasid badan tahay, way iska shaydaan badan tahay. Shayaadiintii baa batay, xasidkii baa batay, xiqdigii baa batay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo shar insi iyo shar jiniba. Ilahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo sharta shaydaanka iyo sharta insiga labadaba. Annagana taanada Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Walaalahayga sharafta leh, waxaa waaye barnaamijkayga caawo wuxuu ku saabsan yahay adigoo gurigaada joogo oona meel u bixin oo wadaad raadin oon dugsi aadin oon tacliin kala raadinin, seebaa adoo gurigaada joogo aad gurigaada ku cilaajin kartaa? Seed gurigaada ku cilaajin kartaa ood gurigaada ku daaweyn kartaa ood caruurtaada ku daaweyn kartaa oo zawjkaada ku daaweysan kartaa oo adiga shaqsiyan laf ahaantaada isku daaweyn kartaa oo dadkaada, eheladaada, qaraabadaada aa ku daaweyn kartaa? Waayo shaydaanku wuu iska fara badan yahay, xasidkana wuu iska badan yahay. Adoo gurigaada joogo isdaawey, mar walba isdaawey. Daawo weliba aan caajis lahayn, oon culeys lahayn, oon xanuun lahayn, oo Ilaahay subxaana watacaalana wax alla waxaad ka dalabta aa ka helaysid, wax alla waxaad ka magan gashana aad ka magangalmaysid, wayna kuu soo dhawaanan, agtaada soo maraynin. Maxaa inoo diidaya mar walba inaan xijaab xirano? Ilaahay subxaana watacaala uu noo baneeyey, uuna siiyey. Adduunka maanta jahli wax la yirahdo ma jiro. Meel kasta tacliim ayaa taalo, gurigaaday taalaa, meel walbay taalaa. Waa aalado orod dheer ayaa maanta haysanaa oo wax walba aan ka baran karnaa oon ka raacan karnaa. Sababta ay tahay telefonaa wadataa, YouTube aa fiirsataa, qur-aanaa ku jiro, muxaadarooyinaa ku jiro, xadiista rasuulka calai salatu slam ba ku jirto. Maanta maba jiro qof jahliya ayaan oran karaa. Qofka maanta adduunka ugu jahlisan waa cilmi dhigood. Dhigta ayuu wax walba ka fahmayaa, uu ka yaqaanaa. Adduunkana maanta inuu qof jaahil iska ahaado, waxna aqrisanin, waxna baranin, wax wanaagsan ma ahan. Waayo waa laguu fududeeyay. Adoo gurigaada jooga wax baro, diinta adoo gurigaada jooga baro. Maalinta yowm alqiyaamo annagana lama dhahayo maadi ma soo barateen, maxaa maadiyo soo barateen, ma jirto maalinta yowm alqiyaamo. Laakiin diiniga waa hoggaankaada mar walba iyo meel walba, waa hoggaankaada diiniga. Waxaa waaye waxaan idiin wadaa casharkan muhiimka ah. Muhiim buu idin yahay, anigana muhiim buu ii yahay, idinkana muhiim buu idin yahay. Waxaanan jeclahay wax walba oon aniga ka faa'iido, oon faa'iidadooda ka salgaaro, oo aniga i anfaco, oo aniga wax ii taro, inaa idinkana idinla wadaago. Waayo waxaad naftaada la jeceshahay nafta walaalkaa la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshahay nafta walaalkaa la jeclow. Xasidkii baa batay, shaydaankii baa batay, dhibaatooyin fara badan baa iska jiro adduunyada maanta. Xiqdigana wuu badan yahay, iyo calool ku haynta iyo uruxmadana way badan tahay. Calool ku hayntana ma wanaagsano. Qof walba oo wax kuu dhimo iska cafi, qof walba oo ku dulmo iska cafi, qof walba oo ku xanta iska cafi. Waayo adaa ku liibaanayo, waa adiga liibaantaada. Haddaa ummadda cafiso waa adiga liibaantaada, adaa darajo ku gaarayo aakhira iyo adduunba. Haddaa inoo gudagalo casharkan muhiimka ah Iyo ducooyinkan iyo Qur-aankan aan isku daaweyneyno oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, alxamdulilaah. Ilaahayga Islaam naga dhigay baan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Adoo gurigaada joogo, subaxii markaad toosto, dadku isku mid maaha. Qaar bay ilmahooda wax barteen oo carruurtooda Qur-aanka yaqaanaan, saasay tahayna haddana aanan dhahayn carruurtiina Qur-aanka aqriya. Qaar baa ayaga ruuxadooda Qur-aanka yaqaano, laakiin wax aana iska saarin ixtiraam aana iska saarin. Waxaa waaye Qur-aanka ilmahaada, haddaad ilmo haysato, alxamdulilaah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddaad awlaad intaad haysato ay qaangaareen, ay heer waxbarasho gaareen, ay Qur-aanka yaqaanaan, waad liibaantay. Liibaan aakhiro iyo liibaan adduunba gacanta ku haysaa. Hadday weli awlaadaada ayna gaarin aqoontaas kore ayna gaarin, ood adiga taqaanana, waad liibaantay. Liibaan aakhiro iyo mid adduunya waad haysataa, laakiin way naga daahan tahay. Waan haysanaa, laakiin way naga qarsoon tahay. Waxaa waaye walaalayaal, gurigaada adoo joogo iscilaaji, isdaawee, xanuunada iska daawee adoo gurigaada joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala daawona siiyey, meel kasta taalo, lacag la-aan ah, aad cidna usoo yeeranayn, aada daalaynin, aada dhibtoonaynin, aada rafaadaynin. Isku daawee daawadaas aan rafaadka lahayn, isku daawee. Sidaa aniga iskugu daaweeyey, adinkana inaa iskugu daaweysaanaan jecelahay. Sidaa aniga iskugu daaweeyey, adinkana inaa iskugu daaweysaan. Waayo daawadan aniga aan ku daawoobay oon aniga ku liibaanay, haddaa inta adinka akhrisataan, sidaan inkugu sheega aad samaysaan, aad ku liibaantaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aa uga dalabteen aa heshaan, anigana wanaag bay ii tahay, fiicnaan bayna ii tahay. Alxamdulilaah. Daawadan haddaan idiin sheego, qaaliga ah, qiimaha badan, lacag aanan joogin laguna heli karin maanta haddii lagu raadiyo, alxamdulilaah, waxay tahay adoo gurigaada joogo, salaada subax markaa tukato, ama salaad casar tuko, ama salaad duhur tuko, ama salaad cisho tuko, ama salaad maqrib tuko, xilli kasta oo jaaniskeeda aada hesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku haleeshiiyo jaaniskeeda, waxaa sameynaysaa, awlaad hadday kuu joogtana, waa sida aan kugu sheegay horay, awlaaddaa u yeeraysaa, maasha Allah. Caagan fayflataagan biyaha soo qaadanaysaa. Majeedaa? Fayflataagan biyaha ayaa soo qaadanaysaa. Fayflataagan biyaha soo qaadanaysaa, ilmaha u yeeraysaa. Awalan alxamdu saddex jeer, alxamdu saddex jeeraa ku aqrinaysaa. Barabinaas saddex jeeraa ku aqrinaysaa. Barabilfalaq saddex jeeraa ku aqrinaysaa. Qulwalle saddex jeeraa ku aqrinaysaa. Intaas markaad akhriso ayaa waxaa aqrinaysaa Suuratu Baqro haafka ugu horeeyo oo shanta aayadood ah. Suuratu Baqro haafka ugu horeeyo oo shanta aayadood ah ayaad aqrinaysaa. Intaas markaad aqriso ood dhammayso, waxaad 100 jeer aqrinaysaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaad aqrinaysaa 100 jeer. Waxaad ku xijinaysaa ood 100 jeer oo kale aqrinaysaa bismillaah, bismillaahi tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa ku celcelinaysaa, 100 jeeraa ka aqrisanaysaa, waa ku khatimaysaa. Caagi shanlaha ahaa ayaa ku tuftay biyihii. Caagi shanlaha ahaa biyihii ku jiray ayaa tahliishi ku tuftay. Qur-aankii aa aqrisay, caruurtaada ha aqriyeeno, adiga aqri. Haddaad awlaad haysanina, adiga aqriso. Hadday awlaadaada wax ku baratayna, awlaadda aqri leh. Zawjikaada markuu salaada tukado soo agdhig, asaga aqri dheh, ku tuf, tufuu ku dheh, ku tuf. Gurigaadaa dhex dhiganaysaa, gurigaada ayaa dhex dhiganaysaa. Gurigaada markaad dhex dhigato, waxaad soo qaadanaysaa caagadan. Caagadan qof walbuu garanayaa, qof aan garanayn ma jiro. Caagadan ayaa soo qaadanaysaa.
Caagadan markaad soo qaadatid, tahliishi baa ku shubaysaa. Caagadan markaad soo qaadato, tahliishi baa ku shubaysaa. Tahliishi markaad caagadan ku shubto, gurigaa gelaysaa. Hadday barkin tahay, hadday sariir tahay, hadduu joodari yahay, hadduu tawleedka guriga kuu dhex yaalo uu yahay ama dhaasameeraasaad u taqaanaba, hadday armaajo tahay, hadday boorsata guriga kuu dhex taalo, hadduu sanduuq yahay, hadduu kursi yahay, hadduu yahay miis guriga kuu dhex yaalo, hadday jiko tahay, hadday go-yaal sariiro lagu firaashayo oo lalaaban oo xaraysan yihiin, hadduu dharkaada aada xiranaysa yahay, hadday daahiyada daaqadaha iyo guriga ku xiran ay yihiin, dhammaan caagadaasa qaadanaysaa oo ku shubaysaa. Shab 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 ayaad ku siinaysaa. Caagadaana ku shabinaysaa. Albaabada guriga waa ku shubaysaa laga soo gelaya, albaabka la cuskanaya, birta la cuskanayo, la qabsanayo albaabka markii laga soo galo waa ku shubaysaa. Qataarka albaabka la gelinaya, handaraabka ama loog ama handaraab ama qataar, cid walba waxbay u taqaanaa, waad ku shubaysaa. Gurigaada meel kasta waa ku shubaysaa. Awlaadaada habeenka markay kuu seexanayaan, ilmahaada sariirtoodaad ugu bilbilaysaa, sariirtoodaad ilmaha ugu shubaysaa. Dharkooda markii lagu dhaqo oo lagu nadiifiyo oo lagu soo laalaabo oo lagu soo xareeyo, waad ku bilbilaysaa. Waayo xasidka waxbo ma ogolo, xasidka waxbo ma ogolo, waa cadow meel kastuu ku sugan yahay xasidku. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa badbaadinayaa, waad ka badbaadaysaa shartiisa. Anaa ku dhahay, shartiisa waad ka badbaadi, wuuna ku nabadgelinayaa. Shaydaan iyo ibliis oo dhanna waad ka badbaadaysaa. Kalaamkan Ilaahay haddaad cuskato oo sidan aan u isticmaalayo oon kuu sheegay adigana kula wadaagay aad u isticmaasho, waad ka badbaadaysaa xasidka shartiisa. Awlaad la isuma ogolo, uur la isuma ogolo, wax la isu ogolyaha ma jirto, waxee la isu ogolyaha ma jirto. Dadka xaasidnimadoodii meel ay gaartay heer waxay marayaan, xaasidnimadooda dadka meel ay gaartay. Gabar ayaa dhaweed isoo wacday oo arrin iiga sheekeynaysay. Waxay ugu tiri, dad baa waxay igula taliyeen, maadaamuu mar dhow aad dhashay ood umul ka soo baxday, 2 bilood aad joogto, daawo cun si aadan uur kale u yeelan, ninkaadana ha u sheegin. Arrintaas gabar baa ila soo wadaagtay walaashaya. Anigana waan u sheegay, waxaan ku dhahay xasidiin waaye, wayna ku xasdiyaan, awlaadaaday xasdiyaan, gurigaaday xasdiyaan. Waa shaydaan iyo sheekadiisii iyo bilowgeedii. Waa sidii adi iyo zawjkaada isaga hor imaan lahaydeen. Ha ka yeelin, hana asmicin, hana cunin wax Ilaahay subxaana watacaalana uu raalli ka ahayn, zawjkaadana uu raalli ka ahayn. Ha samayn, hana ku dhicin, waa dunuub lagama maarmaan waaye. Qof walba oo dumara inay zawjkeeda ka dambayso oy la tashato oy ka amar qaadato waa wax wanaagsan. Annagu lase waxaan u aragnaa gumaysi iyo in la isxukumaayo iyo in la isgumaysanaayo baanu aragnaa, laakiin ma ahan gumaysi, ma aha, waa arrin wanaagsan, waa arrin wanaagsan. Dumar haddaan nahayna noo fiican, waa arrinta keliya oo qalbiganaga uu ku xasili karo haddaan zawjkeenna adeecno oon ka dambayno. Waa arrinta keliya oo qalbiganaga uu ku xasili karo. Marka walaalayaal, sidaan idiin sheegay, cilaajkan lacag kaama rabo, kharash kaama rabo, meel uma aadaysid, gaari ma qaadanaysid. Alxamdulilaah, waa afkaada, waa qalbigaada. Afkaada ku akrinaysaa, qalbigaada ka akrinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bandhiganaysaa. Waayo markaad shiiqa qur-aanka kugu akrinaya aad aadayso, shiiqan waxaad u aadaysaa inaad ka gadato, mise waxaad u aadaysaa marka hore shiiqa u tegayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad kugu siiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad kugu siiyaad u aadaa. And then marka tan aad adiga tufatay, Allahna aad oga dalabtay caafimaad, waad helaysaa. La imow khushuucdeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Halkaas ayuu noo joogi doonaa, halkaasaana kasii ambaqaadi doonaa casharadanada.